Dhaqankaasayt waa dhaqan mooryaan, dhaqan dowladeed, madax bannaanidii baarlamaanka iyo wax allaale wixii golaha xaquuq u lahaa meeshaanu dir daryeel malaha xildhibaanada.
Asaga tiisa waa saxan tahay, tan Abiib iyo dadka kale iyo xildhibaanadana ma saxno. Waxaas waa diin, sharci darre ma qaadanayso.
Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan u soo jeedinayaa arrinka uu ku socdo naguma hoggaamin doono. Hadda mooshinkiisaan bilownay, baarlamaankaan ku dhex bilownay inaan ku qorno.
Waa soo karahnay, waa soo waxaan gaarnay enough is enough, meeshii ugu dambeysay baan gaarnay. Aadan golahaaneeto inuu xirmo asaga ka shaqaynaya.
Iyadoo ay cirka isku sii shareerayso xiisadda ka taagan fadhiyadii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maanta gebi ahaan waxaa baaqday kulankii ay ku yeelan lahaayeen xaruntooda Villa Hargeysa. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ee ka dambaysa baaqashada kulankii maanta, laakiin waxay ku soo aadda xilli uu jiro mooshin xooggan oo ka dhana guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe. Golaha Shacabka oo fasax galay bartamihii bishii Ramadaan ayaa Sabtidii dib isugu soo laabtay, laakiin kulankii qabsoomi lahaa ayaa ka qabsoomi waayey xildhibaano mooshin ka dhana guddoomiye Aadan Madoobe waday, kuwaasoo fadhigii golaha ku furay buuq iyo sawaxan. Xildhibaanadan ayaa Sabtidii bannaanka hore ee golaha kula hadla warbaahinta, iyagoo eedo waaweyn u jeediya guddoomiye Aadan Madoobe, eedahaasoo ay ka mid yihiin in si ka baxsan dastuurka iyo sidoo kale xeer hooseedyada baarlamaanka uu xasaanadii uga xayuubiyey xildhibaan Cabdulaahi Xashe Abiib.
Waxaan maanta keennay mooshin aan ku difaacayna xuquuqda xildhibaanka Soomaaliga ah ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka hoose ee Golaha Shacabka. Waxaannu u gudbinay guddoomiye Aadan Madoobe. Xildhibaano badan oo 30 ka badan ayaa mooshinkaa saxiixay. Waxaan guddoomiyaha ka codsannay, mooshinkayguna ahaa in arrintii uu qoray, waraaqdii xafiistiisa ka soo baxday ee sharci darrada ahayd ee uu xuquuqdiisii raba inuu ku laalo xildhibaan Cabdulaahi Abiib, ayaannu nidhi baarlamaanka weyngee ha laga doodo, xaq uma lihid. Guddoomiye Aadan Madoobe waa diiday. Annaguna baarlamaanka maanta waxa weeye waa diidnay inuu furmo. Aadan Madoobe xaq uma leh, nama shir guddoominayo, sababtoo ah dastuurkii iyo xeeroosaadkii uu guddoomiyaha ku ahaa ee aan ugu dooran inuu ilaaliyo ayuu jebiyey. Sidaa darteed waxaannu bilownay oo baarlamaanka maanta gudihiisa ka bilaabmay mooshinkii Aadan Madoobe. Aadan Madoobe xasaanaddiisii waa lumiyey, shaqadana waa ka fadhiisanaynaa, baarlamaankana ma shir guddoominayo.
Madaxweynaha haddii iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan hadday caawiyaan, maxaad ku caawinaysiin? Sharci darro haddaad ku caawisiin, waxay noqonaysaa wax walba oo aad qabatiin sharci darro. Dalkeenna yaan dulduleelo loo yeelin, dalkeenna yaanan muxuu ah aadaan laga ridin, dalkeenna yaanan ina faragelin nagula sameeya nagula qasbin. Aadan Madoobe maanta si walbaan u tusaalaynay, siiba aniga si walbaan u tusaaleeyey. Saaxiib waxaa waaye muddo badanaa baarlamaanku soo wada jirnay, aan tusaaleeyey: war Sheekh Aadanow, haddii maanta qodobka 17 ee xeer hoosaadka wuxuu dhigayaa haddii aad ku xadgudubto dastuurka inaad xilkaada waayin karto, ma iska bax baan ku idhaahdaa? Oo waxaan ku idhahdaa dastuurkii aad jibisay, xeer hoosaadkii iska bax miyaan ku idhahdaa, mase mooshinaan kaa keenaa oo ruulkii saxda ayaan kula maraa? Asaga tiisa waa saxan tahay, tan Abiib iyo dadka kale iyo xildhibaanadana ma saxno. Waxaas waa diinay, sharci darre ma qaadanayno. Guddoomiyaha maanta laga bilaabo guddoomiye uma aqoonsin, kalsoonidii baarlamaanka wuu dhaawacay. Waad arkayseen waxa qayl naga dhacay, waxaan codsi u jeedinayn, waxaan tusaalaynayni, si walba waa samayn. Marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradaba yay isgarabdaag u muujinin, annaga iyo asagaan isku haynsan.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka waa ninka ugu badan ee xeerarka iyo xeerarka dalka iyo dastuurka iyo xeeroosaadkeenna jibiya. Si guud haddaan u sheego, golayaashaanayto attendance ka socdaa markhaati ka tahay. Golahan in la maqnaaday in la joogo isku mid waay markaan leeyahay, waxa uu samaynaya markhaati ay ka tahay. Maanta waxay ahayd inuu 10 imaado, uu yidhaahdo hal saacan ku daray, ma joogin. Nidaamyaha yimaado, wuxuu doono iska sheegaya. Qodobka ka mid ah dastuurka ayaa wuxuu sheegayaa inuu guddoomiye xilkiisa ku weynaayo caddayn la'aan marka uu jibiyey xeeroosaadka iyo dastuurka. Intaba waa jibiyey. Annagu hadda guddoomiyaha umaba aragnaba guddoomiye, waxaan u aragnaa dealer madaxtooyada iyo laanta fulinta hoos ku hoos jira. Madax bannaanidii baarlamaanka ayuu sharafkiisa meel looga dhacay. Marka waana la xisaabtamaynaa si deg degana. Waxaan soo hordhigaynaa golahan mooshinkiisa. Haddii mooshinka ay qaban waayaan guddoonka qaybihiisa kala duwanna, waxaan ballan qaadaynaa maanta iyo maalmaha ugu dambeeya baarlamaankaanit ayuu noqonayaa baarlamaanka ama baralel noqonayaa Ama golahan sidii lagu yaqaanay buu ku shaqaynaya. Aadan Madoobe annaga wuxuu xildhibaanka hadda ku eedeeyey inuu soo caayo uu RRA yidhi. Markii golahan uu joogay oo codka ka raadsanayay xilligii codaynta, wuxuu yidhi guddoomiyaha RRA, haddii xataa la caayo, macay baa xildhibaan xil ku weyn karaa? Aadan dhaqankii mooriyaanta ee ku jooga baadiyaha ayuu golaha la yimaaday, kamana yeeleyno, qoortaana qabanaynaa haddii uu muxuu ahaa howshaan lagu sii wado. Dhaqankaasi waa dhaqan mooryaan, dhaqan dowladeed, madax banaanidii baarlamaanka iyo wax allaale wixii golaha xaquuq u lahaa meeshaanu dir. Daryeel mala xildhibaanada, dhibaatooyinka joogtada ay ku hayana asagaa mas'uuliyaddeeda, madaxtooyadii golaha fulintuu la hoos jooga. Marka waxaan rabnaa inaan u sheego golaha shacabka, waa soo karahnay, waa soo waxaan gaarnay enough is enough, meeshii ugu dambeysay baan gaarnay. Aadan golahaaneeto inuu xirmo asagaa ka shaqaynayo. Hadda wixii ka dambeynaya tallaabada laga qaadayo markhaati baad ka noqon doontaan.
Sharci darrada uu bilaabay guddoomiyaha baarlamaanka waxa ay duminaysaa haddii ay sii socoto dowladnimada, maxaa yeelay dowladnimada waxaa asal u ah oo udubka isku haya waa baarlamaanka. Haddii baarlamaanka subax kasta loo bareero in qof baarlamaanka ka mida oo uu Aadan Madoobe aan ka ogolaanay inuu warqad qoro, waxay noqonaysaa baarlamaanka subax dambe in inta joogto ay ku kala tagto, ummadda Soomaaliyeed niyad jabto, han jabto. Waxaan rabnaa marka guddoomiyaha baarlamaanka waxaan u soo jeedinayaa arrinka uu ku socdo naguma hoggaamin doono. Hadda mooshinkiisaan bilownay, baarlamaankaan ku dhex bilownay inaan ku qorno, maantayna u bilaabantay in uusan shir guddoominayn baarlamaanka, maxaa yeelay isaga ayaa sharci darro u bareeraya. Annaguna mooshinkiisaan qoraynaa, mooshinkaasaa sababi doona in uusan baarlamaanka guddoomin biidnillaahi kariim maalmaha soo socdo. Arrinka ku saabsan inaan sharciga la jebin ee baarlamaanka horaa loogu tuntay, baarlamaanka horuu u noqday hay'ad maalin kasta lagu maaweeliyo sharciyo aan dalka munaasab u ahayn, kooram aan dhammayn in la meel mariyo, laysaga yimaado. Guddoomiyaha waxa uu baarlamaanka ugu bareeray in marar kasta annagoo dood ka qabna dadka la yidhaahdo waa dhan yihiin iyo waxba ma dhinno iyo sharci aan markaasi gadaal laga haysta la meel mariyo. Midaani kama yeelayno, tii hore ayaanu dulmigeeda daba taagannahay, tanna kama aqbali doonno. Baarlamaanka biidnillaahi kariim waxa uu u taagan yahay inuu difaaco xaqa dastuuriga ah ee xildhibaanku leeyahay iyo muwaadin kastoo Soomaaliyeed.
Si kastaba lama oga sida xaaladda ku dambayn doonto, laakiin waxay ku soo aadaysaa iyadoo dalku ku jira marxalad xasaasiya oo ay ka mid yihiin mid dagaal, doorashooyin soo socda iyo sidoo kale khilaafaad siyaasadeed. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.